Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan, maalin wanaagsan, meel kastoo aad joogtaan dacallada dunida. Maanta magaaladii Hargeysa waxaa helay roobabkii ugu waaweynaa ee ugu cuslaa ee maasha Allah ee guga. Nimcada Eebbe lama soo koobi karo. Haddaba waxaad arkaysaa meelaha biriishada ah ee laga tallaabo oo wakhtigan aad arkayso iminka halkaas waxaa jooga biriish yar oo jiifa ayuu ahaa. Biriishkaas wuxuu ku haya daadku waynu arkaynaa inuu biriishkaa gooyo, waxba kuma aha. Xawligu ku socdo daadkaasi maanta mid laga sheekayn karaya maaha. Haddaan intaa uga sii dhawaan waxaanu ka baqanaynaaba aniga saaxiibkayo ag taagin inuuna qaadaba. Markaa waddadan halkan biriishkan waxaa weeyaan biriishka isku xidha degmooyinka 31-ka Mey iyo degmada Gacma Dheere. Xaafadda Boqol Jire ayuu u tallaabaa, ha u tallaabee, laakiin biriishkaasi xilligaa waxii soo mara imika waynu arkaynaa. Dib ma arkaysaa inay biyu inuu biyu dib u noqonayaan? Way noqonayaan. Wuxuu jarayaa biriishkii. Biriishkii jiifay ayaa meesha ku jira. Biriishkaa jiifa ayuu doonayaa daadkaasi inuu gooyo. Ayuu ka qodaya, hoostuu ka qodaya, hoostuu ka qodaya, hoostuu ka qodaya. Ilaahay nimcooyinkiisa ha inoo badiyo, hayna siiyo, maasha Allah. Nimcada nusqaanteedana Allah inaga ilaaliyo. Nimcada nusqaanteedana Allah inaga ilaaliyo. Hataa kan halkan aynu ku taaganay laftigeedu in intani saa u raacda waxba kuma waan ka dhaqaaqaynaa dee, waayo gebigan laftigiisa hoostu ka goynaya kan kanaynu joognadi. Soo ma ogidi? Ma aamini karno iminka. Haa, waynu ka durugno wallah. Kan aanu ku taaganay laftigeeda hal ha soo dhowaanina, ka jooga, ka jooga. Eeg, haddaynu soo gaadhno halkan laftigeeda hoostuu kaga jiraa daadku. Daadku wuu ku hoos jiraa, looma soo dhowaan karo, looma soo dhowaan karo. Iidow, maanta waynu arkaynaa. Horta biriishka caawa u goynaya, biriishka yaraa jiifay. Eeg, waxaan arkaynaa biriishka siduu ku faraha baas. Biriishkaas wuxuu isku xidhayaa.